Balcad waa magaalo xadaarad leh, waa magaalo aad iyo aad qadiimi u ah. Magaca hore loo yaqaani waxaa la yidhaha Taytayley Area Moley, marka ugu dambeysana waxaa loo bixiyey degmada Balcad. Degmada Balcad waxay leedahay waxyaabo badan oo muhiim ah oo ilo dhaqaalo ah. Markeena hore waxaanu ahayn magaalo yar oo qaryo ah, laakiin ah degmo.
Halla halla halla, mudanayaal
iyo marwooyin, ku soo dhowaada dukaankeenna Nilis Furniture Design. Waxaanu idiin haynaa laba qiimo jebin oo cusub bisha tan March.
Ku soo dhowaada
dukaankeenna Nilis Furniture Design.
Buundada hore waxay ahayd 45-tii, tan dambaan ku soo gaaray aniga waxaa dhisi 67-da, iyadana wixii dhan burbura ku dhacay. Buundadaaba maanta waxaa maleeha halis ku jirto oo sii gaboobayso. Balcad waxay kulmisaa 74 magaalooyin yar oo hadda iska sida Golley, maxaan ku sheegaa, muxuu ahaa, Hiilweyne, maxaan ku sheegaa, Daniga, tuulooyin noocaasay wada kulmisaa beledka oo baabuurna ka soo galaan. Maalinta Isniintana suuqa waa magaalo suuqa xoolaha laysugu yimaado, maalin magac lena ah, magaalo dhan tuulooyinka dhan isaga yimaadaan. Magaalada marka hore magaalo oo ku tiirsan shaqaale, hadda waxay isu beddeshay magaalada waa xoololey iyo beeraley. Xilliga dowladda saa ma u badnayn, macnaha waxaan ku tiirsaneen warshadda, laakiin hadda waxay ku horumartay xagga beeraha aad iyo aad 100%. Qurba joogta ninkiiba u naxaya degmada Balcad ee u dhashay kana dhashay, waxaan leeyahay walaalow, Balcad labada indhood ku soo day, hal ma ahay, labada indhood ku soo fiiri. Waayo waxay u baahan tahay, waa ujeedaa kaama dabol saarno, fahmno. Waxay u baahan tahay laamigoo dayactir u baahan, waxay u baahan tahay isbitaalka hadda dhismihiisa, xataa warshadan haddii aad qarash u haysatiin, waxaan dhihi lahaa soo maalgashta Balcad, ha horumarto, ha guulaysato.